Halkan waa janaalkiina wararka Soomaalida. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo warbaahinta madaxa bannaan waxa ay sheegtay in heshiis qarsoodi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib nin caan ah oo halkaa lagu dilay. Madaxweyne Deni oo qorsheynaya in isku shaandhayn ku sameeya golihiisa wasiirada. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qarijiyay duqeyn laga fuliyo gobolada Soomaaliya. Waxaa kaloo aad daawo doontaan xubno ka socda Imaaraadka Carabta oo la qorsheynaya inay soo gaaraan magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku fashilmay la kulanka ururka Al-Sunna iyo qancinta ururkaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaa wararka inaad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa warkeenan haddii aanu ka hormarno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaala caasimada Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay qaaday tallaabo cad oo ay ku shaacisay in warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ku yaala in heshiis ay kula jiraan ururka Al-Shabaab uu la xiriira baahinta wararka Al-Shabaab. Warkan ayaa waxaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ka sheegay shir ku saabsan badqabka saxafiga oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta warbaahinada madaxa bannaan ee ku yaala caasimadda, saraakiisha amniga, booliiska iyo nabadsugidda iyo weliba dowladda xubnaha ku matala dhanka warbaahinta. Wasiir Maareeye oo warbaahinta madaxa bannaan dhammaantoodba ku eedeeyay in heshiis ay kula jiraan argagixisada islamarkaana ay dhiirigeliyaan Al-Shabaab ayaa waxa uu noqday hadal si weyn maanta loo hadlayo, hogaamiyaasha ama madaxda warbaahintuna ay ka dhidhiyeen hadalka wasiirka kasoo yaray. Maareeye muusan yaboohin ama cadeymo buuxa ma uusan soo bandhigin ku saabsan warbaahinta sida tooska ula falgashay Al-Shabaab, laakiin waxaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in dowladdu ay go-aan kasoo saari doonto go-aanada sida qarsoodiga ah warbaahinta Al-Shabaab ay ula shaqeeyaan xubnaha waa warbaahinta madax bannaan ay ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxda warbaahinta oo ka qaybgalaysa shirkaas ayaa su-aale ka weydiiyey wasiir Maareeye hadalkan uu jeediyey. Wasiirka ayaa warbaahinta waxa usoo jeediyey inaysan buunbuunin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolada dalka. Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa kusoo haadayay xilli muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya caburin, handadaad iyo cagajugleyn warbaahinta madaxa bannaan ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Gefka Maareeye ayaa imaanaya iyadoo in ka badan 20 wariye ay ku maqan yihiin gacanta Al-Shabaab ay qaarajiyeen, lamana oga sababta ku qasabtay in wasiir Maareeye hadalkan maanta uu ka jeediyo magaalada Muqdisho. Al-Shabaabna waxaa laga qabsaday deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Jubbada Hoose iyo weliba duqeyn la fuliyay ayaan eegi doonaa markan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ay gacanta kaga dhigeen ciidanka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolkaasi. Al-Shabaab oo weerar qorshaysana ku qaaday deegaanka la yiraahdo Baladul Amiin waxa ay la wareegeen ciidamada kala wareegeen ciidanka Jubbaland oo halkaasi in muddo ah ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in dagaal culus oo labada dhinac uu dhex maray halkaas uu ka dhacay, sida ilaa xogaal ay noo sheegeen. Ugu dambeynna ciidanka daraawiishta ee Jubbaland lagala wareegay. Ila wareedyo ayaa janaalkeena waxay u xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay si buuxo ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankan, islamarkaan haatan baaritaan ay wadaan. Deegaanka Baladul Amiin ayaa dhaca xadka kala qeybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waana deegaan istaraatiiji ah oo ciidanka daraawiishta Jubbaland in muddo ay gacanta ku hayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ururka Al-Shabaab waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen meelaha oo dhow xadka, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Ciidamada Jubbaland weli si faahfaahsan ma aysan kaga bixin sababta ay deegaankaas kaga soo baxeen. Dhanka kale, isla duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hooseba waxaa lagu qarijiyay xubno muhiim ah oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo saacadihii lasoo dhaafay maanta ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in xalay fiidkii ay duqeyn dhanka cirka ay ka geysteen saldhig ciidanka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Jilib, waa deegaanka Jilib iyo Jamaame oo ka wada tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan si gaara lala beegsaday saldhig ay leeyihiin Al-Shabaab oo islamarkaana lagu qaarijiyey laba hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Lama soo bandhigin magacyada hogaamiyaashaasi. Dhanka kale, wararka aan helin waxa ay sheegayaan in duqeymahan xalay ka dhacay deegaanka, waxaana la sheegay oo deegaanka la yiraahdo Jilib Iyo weliba Jamaamaba lagula eegtay saldhigyada Al-Shabaab, gaar ahaan duqeyntii ka dhacday Shabeellahaasi lagu qarijiyey laba hogaamiye oo ugu muhiimsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday oo deegaanka Xaramka iyo weliba deegaano kale ku sugnaa. Faahfaahin badan weli lagama bixin, mana uu soo bandhigin Mareykanka iyo milatariga Soomaaliyaba shakhsiyaadka lagu dilay iyo magacyadooda. Si kastaba haatee, duqeyntan ayaa noqonaysa mid ka dhacday gobolkaasi, labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose, oo ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab saldhigyada qarsoodi ay ku leeyihiin oo inta badan duqeymaha laga fuliyo. Dhanka kale, ma jirto Al-Shabaab xaggooda wax waraa kasoo baxay ku saabsan duqeyntan iyo haddii ay jiraan khasaare kasoo gaaray intaba. Hagaag, markaan ka tagno duqeyntan, magaalada Kismaayo waxaa xalay ka dhacay dil loo geystay nin nabadoon ah oo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee magaalada ah. Waxaana arrintaasi ka carooday shacab badan. Care ka dhalatay shacabkan waxa ay sababtay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalooyinka Kismaayo oo meesha dilku ka dhacay iyo weliba magaalada Garowe oo asal ahaan uu kasoo jeeday suldaanka xali lagu dilay magaalada Kismaayo, lana sheegay inuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu waaweyn ee magaalada. Xaalad kacsanaan iyo banaanbax ayaa ka socona ayaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka oo ah Jubbaland, iyadoona dadka magaalada banaanbaxa dhigayana la sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland ay u adeegsadeen rasaas noolnoola si loo joojiyay dhammaanba banaanbaxa. Waxaa maanta xaalad kacsanaan ka jirta caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland ee Kismaayo, iyadoo banaanbax ballaaran halka uu ka dhacay. Banaanbax ayaa dhigaya shacabka reer Kismaayo, waxaana aad kaga soo horjeedeen dilkii xalay loo geystay Xaaji Saciid Ciise Aadam. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanayay in cadaalada la horkeeyo kooxdii ka dambeeyay dilka marxuumka. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay salka ku hayaan xiisad siyaasadeed iyo arrimo kale dilka suldaanka, sida ay sheegeen. Ganacsadahan la dilay oo sidoo kale salaadiinta waaweyn ah ayaa xalay lagu toogtay bartamaha magaalada. Waxaase arrinta la yaabka lahayd ahayd markii kooxda dableyda dilka geystay ay baxsatay. Jubbaland oo ka hadashay dilkan waxa ay sheegeen inay ka xun tahay, islamarkaana ciidamadu ay ku raajoogaan. Dilkan ayaa waxa uu qayb ka naqanaya falalka amni darri ee sababtayna doorashadii ka dhacday Kismaayo maalmihii dambe ka dhacay, maalmihii dambe waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, isla magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa ka dhacay banaanbax sidaan oo kale ah oo dadku ay dhigayeen kana soo horjeedeen dilka. Wararka laga helaya magaalada Garowe, caasimada gobolka Nugaal, waxa ay sheegayeen in qaar kamid a shacabka ku nool magaaladaasi maanta ay dhigeen banaanbaxyo cabashaa. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay sheegeen inay ka xunyiin dilka loo geystay nabadoonka lagu dilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dil isla xalay ka dhacay halkaasoo ciidanka ammaanka Puntland u geysteen qof shacab ay si bareer ah u toogteen. Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu arkayay dad careysan oo gubayay taayaro kuna banaanbaxayna xarumaha booliiska ee maamulka Puntland. Sidoo kale dadka ayaa watay sawiro ay ku xardhan yahay Allaha u naxariistay nabadoonkii lagu dilay Kismaayo, kuwaasoo muujiyay inay ka xun yihiin. Ma jiraan weli wax waraa kasoo baxay saraakiisha booliiska maamulka Puntland oo ku saabsan banaanbaxa dadka ay dhigayeen iyo weliba sababta xalay ay u toogteen qofkan shacabka dadku ay ka caroodeen toogashadiisa. Hagaag, markaa ka tagno banaanbaxyadii ka dhacay Soomaaliya ayay kuwaasi ahayeen, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Garowe. Warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha oo ku guuldareystay Ahlu Sunna la kulankeeda iyo qancinteeda ayaa inoo soo socda, laakiin aan eego xubno ka socda Imaaraadka Carabta ayaa la qorsheynayay toddobaadkan inay soo gaareen magaalada Boosaaso, laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay dib ayaa u dhacay safarkaasi. Waa maxay ciladu? Afhayeenka baarlamaanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan ay qorsho u ahaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso, balse uu baaqday, sida ay sheegeen ilo xogogaala xubnaha Imaaraadka ka socday. Socdaalkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa casuumaad uu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland u fidiyey bishii hore xubno ka socda wadanka Imaaraadka Carabta inay soo gaaraan magaalada Boosaaso, kuwaasoo marka hore ka imaan lahaa magaalada Abu Dhabi. Ma cabda sababta keentay baaqashada, balse waxaa la qeexayaa in arrimo farsamo ay jiraan, taasoo keentay in xubnaha Imaaraadka ay imaan waayeen casuumaada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magaalada Boosaaso ku casumay. Balse warar xogagaal ayaa xaqiijinaya in dib u dhaca ay salka ku hayso markii Villa Soomaaliya ay diiday amarna kasoo saartay in guud ahaanba dalka diyaaradaha aysan soo qaadi karin xubnaha Imaaraadka ka socda, taasoo keentay qorshaha dib u dhaca.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa qeybka xubnaha imaan lahaa, kuwaasoo la qorsheynayay inay soo gaaraan magaalada Boosaaso, kadibna ay usoo gudbaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa inay ka horjoogsay safarka gudoomiyaha baarlamaanka Imaaraadka Carabta iyo saraakiisha kale ee marka hore gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu casuumay ee tegi lahaa magaalada Boosaaso. Imaaraadka ayaa kamid ah saaxiibada ugu dhowdhow ee Puntland iyo Somaliland marka loo eego khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Xog ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku guuldareystay qancinta ururka Ahlu Sunna iyo la kulankeeda ayaan markaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa ku guuldareystay in magaaladaas uu kula kulmo hogaanka ururka Ahlu Sunna kuna qanciyana inay aqbalaan guddigii farsamada. Wasiirka maalnimadii Jimcaha ahaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamay in qorshaha ugu weyn u yimid Dhuusamareeb ay qeyb ka tahay xiriir ku saabsan dardargelinta maamulka cusub ee la doonaya in la dhiso Galmudug. Wasiirka ayaa madaxda Ahlu Sunna ka codsaday in mar kaluu la kulmo si ay u wada shaqeeyaan ayna iska afgartaan sida guddigan iyo weliba habka Ahlu Sunna ay doonto laga yeelo. Hase yeeshee Ilaahay Gogaal ayaa janaalkiina waxay u sheegeen in guud ahaanba ururka Ahlu Sunna madaxdooda ay diideen la kulanka wasiirka arrimaha gudaha, maadaama ay sheegeen inuu ka baxay ballantii heshiiska. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa iska diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya sababo ay ku aadan suluuga guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo 8-dii bishan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa qoraal ay soo saartay isla 12-kii bishan waxay kaga hortimid guddigii farsamada oo ka koobnaa 13 xubnood oo midi ahayday haweeney lagu magacaabo Xaliimo Cabdi Cali, iyadoo ugu dambeyn haweeneydaasi qudheedu cadaadis iyo ku saartay beesheeda, qasabtana inay xilkaas kaga in ay ka baxdo xubinimada guddigan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sheegayaa ama waxaa la tilmaamay markan inuu ka quustay la kulanka hogaanka ururka Ahlu Sunna, iyadoo tiro erga ah oo u diray odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb Ahlu Sunna in ay la kulmaan ayna qanciyaan si ay asaga ugu dambeyna la kulmaan loona aqbalo dhismaha Galmudugta cusub. Nabadoon Cabdi Guure oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee reer Dhuusamareeb ayaa janaalkeena waxa uu sheegay in dhammaanba ay guuldareysteen kulamadii ayaga odayaasha ay wadeen ee ku saabsan la kulanka Ahlu Sunna si loo qanciyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay ilaa hadda in wasiirku ku dhiban yahay la kulanka hogaanka ururka Ahlu Sunna. Nabadoon Guure oo la hadlay janaalkeena waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda Ahlu Sunna ee odayaasha dhaqanka markay wada kulmeen ay ka dhaadhacsiin weyne Ahlu Sunna in mar qura ay qaabilaan wasiirka arrimaha gudaha si uu wax badan kaga sheego sababta keentay in guddiga farsamada ay isku koobto dowladda. Guddiga farsamada ayaa la sheegay shakhsiyaadka ku jiray in kuwa ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwa u shaqeeya wasaaradaha dowladda, taasoo keentay in Ahlu Sunna ay si weyn kaga caroodaan. Warbixinta ayaan ugu dambeysay guud ahaan wararka aad ka daawaneysan janaalkiina wararka Soomaalida. Saaxiibi, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono nabadgelyo.